Cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta shaaciyey inay bilaabayaan ololaha qalliinada iyo daweynta xanuunada indhaha. Mas-uuliyiinta cisbitaalka guud oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ololahan indhuhu yahay guud ahaan lacag la'aan, waxaana ugu horreyn faahfaahinaya madaxa qaybta indhaha ee cisbitaalka guud ee Hargeysa.
Gaar ahaan caasimadda Hargeysa iyo nawaaxigeeda, in cisbitaalku qaban doono adeegyo caafimaad oo indhaha ah oo bilaash ah. Adeegyadaasi waxay iskugu jiraan qalliinka caadka, daaweyn bilaasha iyo baaritaano bilaasha. Adeegyadaas waxay bilaabi doonaan maalinta berriya oo ku beegan 16-ka bisha 11aad, maalin Axada ah, waxaanay socon doonaan muddo 15 cisho ah. Diiwaangelintu waxay ku egaan doontaa 30-ka bisha 11aad 2025-ka. Muddada adeegani socdo cisbitaalka, dhammaan adeegyada indhaha ee la bixiyaa waxay ahaan doonaan bilaash.
Agaasime ku-xigeenka cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa isaguna geestiisa sharaxay dadka ka faa'iidaysanaya qalliinada iyo daweynta indhaha ee cisbitaalku uu bilaabayo.
Adeegani wuxuu runtii soo kordhinayaa in dad fara badan oo dadkeena, muxuu ahaye, waaweyna ama caruurteenna oo u baahan qaliinada indhaha ay heli doonaan si bilaasha. Runtii indhuhu waa meel halbowle ah, waa meel aada ogtihiin qofka bini-aadankii haddii uu indhahaasi waayo ama uu araggiisu gaabiyo in wax badani ay ka dhiman yihiin. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa inay Cure Blindness inay markii afraad cusbitaalka hawshaa kala shaqeynayaan iyo qeybta qaliinka ee cusbitaalka guud ee Hargeysa indhaha. Runtii cusbitaalka guud ee Hargeysa waxaanu sii wadi doonaa annagoo dadka iyaga u fudaydinayna adeegyada noocaasa ee bilaashka ah, oo maadaama uu yahay cusbitaalkii ugu weynaayo dalka.
Ugu dambeyn, agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, Doctor Axmed Weli Daahir Haddi, ayaa baaq u diray bulshada si ay uga faa'iidaystaan ololahan.
Marka maanta waxaa farxad mar labaad noo ah, annagoo hore marar badan oo hore u sameynay oo ilaa afar jeero hore ah, qaliinka indhaha loo sameeyo dadka kala duwan ee runtii u baahan adeegaasi. Qaliinkani sidaa aan horeba u sheegay, dhowr afar jeero hore ayaa la sameeyey, waxaana runtii naga caawiya oo cusbitaalka guud ee Hargeysa ka caawiya hay-adda la yidhaha mataqaana Australiana oo mataqaana ayaa runtii naga caawisa, oo la yidhahdo mataqaana Australian Doctors for Africa, iyaga oo kaashanaya hay-ad kaloo iyaguna ay wada shaqeeyaan oo la yidhaha mataqaana Cure Blindness Project, oo ah dadka indhahala ayay u shaqeysaa, ama iyagoo iskaashanaya mataqaana hay-adda kale ee Australianka ah. Marar badanna runtii way nala shaqeeyeen. Waxaana wakiil uga ah iyaguna halka runtii aada in badan nala shaqeeyey Taakulo Community, oo runtii iyaduna mas-uul uga ah ama partner uga ah mataqaana Somaliland. Sidaad ogtihiin, qaliinkani saan tilmaamay marar badan buu hore ayaa loo sameeyey. Maanta waxaanu aada ugu faraxsannahay doorkan doorkii ka horreeyey waxaa loo sameeyey ilaa 477 ayaa markii hore loo sameeyey. Waxaanaanu doonaynaa inaanu gaadhsiino ilaa 1000 qof in loo sameeyo mataqaanaayey daweynta iyo mataqaanaayey iyo qaliinko isku jira. Qaliinkana waxaanu doonaynaa ilaa 600 inaan hadda gaadhsiino, laakiin cadadka guud ilaa iyo 1000 qof ayaanu doonayna insha Allahu tacala inaanu gaadhsiino. Sanadaha soo socdana waxaan doonayna intaan uga sii badino bulshadeenna, si ay bulshadeena uga haqabto uga haqabeesho dhibaatada xanuunada ka haysa indhaha si looga qaado. Runtii ayaanu ku dadaalaynaa, waxaanaanu ballankeegu yahay kunkaa hadda haddii la gaadho, sanadka soo socdana inaynu intaa laabno haddii la yidhaho 2000 ku dhadhaweyno. Waxaan marka dadweynaha u sheegaynaa fursadda qaaliga ah oo aan lacag laga qaadaynin inay mataqaanaa ay ka faa'iidaystaan, la isku sheego qof waliba qofkii xanuunka oo hayaa waxaa hormari doonta mataqaanaa hadda in lasii baadho, oo intaan qaliinku imanin lasii baadho, dhakhaatiirteeda maxalligii ay sii eegaan qofka oo ay sii baadhaan sida loo sii kala baahi badan yahay, hadhow toolana qaliinku si uu u fududaado, shaqadu ay usii fududaato. Taasi waxaan markaa rajeynaa insha Allahu tacala in laga soo qayb qaato. Waxaa kaloo insha Allahu tacala aan ka samayn doonaa baaritaanada ama mataqaanaa in la eego xanaanooyinka ku dhejisan mataqaana ama xanaanooyinka inoo dhodhow ee magaalada Maroodijeex u dhow oo dhan in iyagana lagu sameeyo haddii aan la yidhaahdo. Marka waxaan runtii abiilkan aanu halkan uga sheegayaa dadweynaha reer Somaliland in jaaniska laga faa'iideysto qaliinka haddii aan la yidhaahdo. Dad baa meelo dhaadheer inooga yimiday, waana fursad qaaliya. Marka haddii aan la yidhaahdo, cusbitaalkuna wuxuu ballan qaadayaa adeega inuu si habsami socoda oo fiican oo aan qofna qof jiirin oo mataqaana si wanaagsan oo nidaamsan inaan ugu shaqeyno dadweynaha reer Somaliland. Markaa farintaydu intaas bay daaran tahay.